Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan gebi ahaanba iska casilay xilkii xubinnimadii iyo guddidii fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aan ka hayay. Waxaan jeclaystay inaanan doorasho maanta aanan la gelin, Faysal aanan dhisin, aan Cabdiraxmaan dhiso, inaan mar kalena aan mucaarad sii ahaado oo aan ku biiro xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Ugu horreyn, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Aadan Tarabi, xogay arrimaha gudaha xisbiga UCID, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaasha xisbiga, guddiga fulinta, garabka haweenka, garabka dhallinyarada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Waxaan markaasi aan u sheegayaa sidii wanaagsanayd, ma garanaysaa, markii muddadii 8 sannadood ee xilkaasi aan hayay ay iigu garab istaageen inaan xisbiga afkaartiisa iyo qadiyadda xisbiga aan ku hadlo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si wada ogsoonahay, dalkeena waxaa ka jira xisbiyo afkaar ahaan kala duwan, kana midaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad qodobka lixaad farqadiisa afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxa uu sheegayaa in mas-uul kasta oo xisbiga ka tirsani uu iska casili karo xilka xisbiga marka uu doono, isaga oo xor ah, sababeeyana sababtuu uga tegey ama uu isaga casilay xisbiga. Sidoo kale qodobka lixaad farqadiisa lixaad waxay sheegaysaa inuu mas-uulku u gudbiyo hoggaanka xisbiga iscasilaadiisa. Saa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan gebi ahaanba iska casilay xilkii xubinnimadii iyo guddidii fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aan ka hayay muddada 8da sannadooda, sidaasna aan ku soo afmeeray la shaqayntii iyo ka tirsanaantii xisbigaba. Libano, aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay doorkan, maadaama in badan mucaarad ahaa, inaan mar kalena aan mucaarad sii ahaado oo aan ku biiro xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Xisbiga UCID waxaa la aasaasay 18-kii August 2001. Waxa uu galay sagaal kaltan doorasho: saddex doorasho madaxweyne, laba doorasho golo deegaan, laba doorasho golo wakiilo iyo laba doorasho ururo. Ha iskuba sidkanaadaane, sagaalkaa kaltan doorasho xisbiga UCID waxa uu ka galay kaalinta saddexaad. Sidaa darteed, maadaama ay markii 10aad, ma garanaysaa, doorashadii 10aad uu gelayo, waxaan jeclaystay inaanan doorasho maanta aanan la gelin, Faysal aanan dhisin, aan Cabdiraxmaan dhiso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.